Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 3da bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 15ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xiisaddii Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysay ayaa caawa mar kale cirka isku shareertay, kadib markii ciidamada Maraykanku ay soo rideen diyaarad Iiraan ay leedahay, saacada kadib markii ciidanka Iiraan doonye ay ku baacsadeen markab Maraykanku uu leeyahay. Iiraan oo soo bandhigtay sharuudo hor leh oo ku aadan shirkii lagu waday in Jimcaha uu ka dhaco dalka Turkiga. Haddaba maxaa ka jira in Iiraan ay dalbatay in Istanbul laga wareejiyo wadahadallada loona wareejiyo dal kale? Xog ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Saif al Islaam Khadaafi, oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi, ayaa la dilay caawa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabka loo dilay. Hogaamiyaha golaha militari ee dalka Suudaan oo wacad ku maray in ciidankiisu ay tegi doonaan meel kasta oo ka mid ah dalka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: muxuu yahay ninkan saaxiibka lah shimbiraha ee la baxay ninkii shimbiraha ee caanka ka noqday magaalada Nairobi? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kastoo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose Foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Liibiya, halkaasi oo war weyn oo dhiila xambaarsan oo soo baxahayo kadib markii la xaqiijiyey in la dilay Saif al Islaam Khadaafi, oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee dalka Liibiya, sababo aan la ogeyn oo weli mugdi uu ku gadaaman yahay. Cabdallah Cusmaan, oo ah wakiilkii u qaabilsanaa Saa'if wadahadallada arrimaha siyaasadda, ayaa si rasmiya u shaaciyey dilka Saa'if, waxaana uu sheegay in xafiiska dacwada oogaha guud uu furay baaritaan ku saabsan dilka. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in xogta la heli kara ay muujinayso in Saa'if al Islaam lagu toogtay magaalada Zintan oo ku taal koonfurta galbeed ee caasimadda Tripoli, halkaasi oo ku noolaa ku dhowaad 10 sano. Inkastoo dhimashadiisu ay xaqiijiyeen ilo badan, haddana lama oga cidda dishay iyo sababta ka dambaysa weerarka lagu dilay. Warbaahinta Liibiya ayaa xaqiijisay in dilka Saif al Islaam uu ka dhacay hoygiisa Zintan, kadib markii la sheegay In dablay hubaysan oo ka koobnaa afar nin ay u soo galeen, kuwaasi oo rasaas ku furay. Lama aqoonsan waxa ay yihiin. Geesta kale, guutada 4004, waa 444aad ayaa bayaan si rasmi ah ay u soo saartay waxay ku beeniyeen in wax xiriir ah ay la leeyihiin dilkaasi, iyagoo sheegay in aysan bixin wax amar ah oo lagu baadigoobayo ama lagu beegsanayo Saif al Islaam. Saif ayaa tan iyo 2000 wuxuu door muuqda ka ciyaarayay arrimaha gudaha iyo dibadda dalka, inkastoo uusan lahayn xil rasmi ama uusan ahayn xil rasmiya xilligaasi, wuxuuna hogaaminayay wadaxaajoodyo badan oo lagu xalliyey khilaafaad caalami ah. Kadib kacdoonkii 17kii February 2011kii dalka Libiya ka qarxay, Saif al Islaam wuxuu noqday shakhsigii labaad ee sida adag u difaacayay nidaamka aabihiis, isagoo dhowr jeer ka soo muuqday telefishinka Libiya kana hadlay kacdoonka. Bishii Nofembar 2011 ayuu gacanta u galay maleeshiyaad, waxaana lagu hayay xabsi ku yaal magaalada Zintan ee caawa lagu dilay. Xilligaasi maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa dalbatay in la soo wareejiyo si loogu qaado dacwad la xiriirta dembiyo dagaal, laakiin dowladda Libiya ayaa diiday in ay dhiibto. Sannadihii xigay, maxkamadda gudaha Libiya ku taal ayaa xukun dilah ku riday, inkastoo maxkamadda uusan joogin sannadihii 2016kii iyo 2017kii. Ilo kala duwan ayaa sheegay in la sii daayey kadib markii uu ka faa'iidaystay qaanuunka cafiska guud. Sannadihii dambe, Saif al Islaam waxa uu soo bandhigay hindisayaal siyaasadeed oo uu ku doonayay xal nabadeed, halka 2023dii la shaaciyey in uu raadinayo taageero si mar kale door uu uga ciyaaro siyaasadda dalkaasi. Waa tahay, haddaba wixii warah ee ku soo kordhay dilkan loo geystay wiilkii Khadaafi, barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Hagaag, dalkaasi dalka dariska lah ee Suudaan haatan aynu jaleecno. Guddoomiyaha golaha military ee hogaamiye Suudaan, General Cabdulfataax al Burhaan, ayaa daboolka ka qaaday in ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay gaari doonaan meel kasta oo dalka ka mid ah. Hadalkan ayuu jeediyey wax yar uun kadib markii la shaaciyey in la furay waddada isku xirta Kadukhshi iyo weliba caasimadda gobolka Koonfurta Kordofaan iyo dalka intiisa kale. Waxaana la xaqiijiyey in magaaladaasi go'doomin ay ku hayeen RSF in ka badan 2 sano. Wakaaladda wararka Suudaan ee Suna ayaa ka soo xigatay Al Burhaan oo hambalyo u diray shicibka, isagoo ku ammaanay ciidamada qalabka sida inay gaareen magaalada Kaduqli, islamarkaasna ay jebiyeen go'doomintii magaalada saarnayd muddada dheer. Geesta kale, ciidamada Suudaan ayaa xaqiijiyey in RSF loo geystay khasaare culus oo isugu jira naf iyo qalab military intii lagu guda jiray jebinta go'doominta magaalada Kaduqli. Bayaan ka soo baxay militariga ayaa lagu sheegay in ciidamada iyo xoogaga taageeraya ay ku guulaysteen furitaanka waddada isku xirta Kaduqli iyo magaalada kale ee la yidhahdo Dilinji, kadib dagaal lagu tilmaamay mid geesinimo ah. Bayaanku wuxuu intaasi ku daray in RSF iyo dagaalamayaasha la socday ay la kulmeen jab xoogan, halka kuwii harayna ay carareen. Kadib guusha ciidamada militarigu waxay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo dalka inta laga sifaynayo. Arrintan ayaa imaanaysa toddobaad kadib markii ciidamada Suudaan sidoo kale ay ka qaadeen go'doominta magaalada Dilinji oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Kordofaanta Koonfureed, halkaasi oo 2 sano go'doon ay ku hayeen ciidamada RSF iyo xoogaga SPLM-N. Gobolka Kordofaan waxa uu ka kooban yahay saddex gobol. Muhiimad istaraatiiji ayuu leeyahay maadaama uu isku xiro waqooyiga, bartamaha iyo bariga oo ay ciidanku maamulaan, iyo gobolka Daarfuur ee galbeedka, halkaasi oo RSF ay ka taliso inta badan. Dagaalka Suudaan oo socda ku dhowaad 3 sano ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakaca ku dhowaad 11 milyan oo qof. RSF waxay gacanta ku haysaa shanta gobol ee Daarfuur, halka ciidanka Suudaanna ay maamulaan inta badan 13ka gobol ee kale ee dalka uu ka kooban yahay, oo ay ku jirto magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Waa tahay, wararkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow Maraykanka oo soo riday diyaarad ay leedahay Iiraan saacado oo kadib markii.
Iiraaniyiintu ay baacsadeen markab Maraykanku uu leeyahay. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa Iiraan oo dalbanaysa in wadahadaladii lagu waday Jimcaha inay ka dhacaan dalka Turkiga laga wareejiyo. Maxay tahay sababtu? Xaggeese loo wareejinayaa? Sheekadii ugu dambaysayna barnaamijkan way noo soo socota. Dhammaan intaan u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad baxayso cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Arabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Iminkana Bariga Dhexe. 48-kii saace lasoo dhaafay inta badan xaaladdu waxay ahayd mid degan, islamarkaasna wadahadallo iyo wadaxaajood ayaa la filayay, laakiin caawa xiisaddu cirka ayay isku shareertay. Sidaad kula socoteen barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa, doonyaha ciidanka Iiraan ayaa baacsaday marka Maraykanku uu leeyahay oo shidaal siday, waxaana la sheegayaa in Iiraan ay tilmaamtay markabkaasi inuu ku soo xadgudbay biyahooda, laakiin uu cararay markii doonyahaasi la hareer mariyey. Laakiin war kale ayaa soo kordhay. Markan Maraykanka ayaa tilaabo qaaday, wuxuuna soo riday diyaarad daroon ah oo Iiraan ay leedahay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Diyaarad dagaal oo nuuc ah F-35 ah oo Maraykanku ay leeyihiin ayaa lagu soo warramaya in ay soo riday diyaarad aan duuliyan lahayn, gaar ahaan nuuca loo yaqaano droonka oo ay leedahay Iiraan, kadib markii sida la sheegay ay u soo dhaqaaqday dhanka markabka dayuuradaha xambaaraha ee USS Abraham Lincoln xilli uu ku suganaa badda Carabta, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in droonka la aqoonsaday ay tahay nooca Shahiid 139 oo Iiraan ay samayso, taasi oo u soo duushay dhanka markabka Maraykanka iyadoo ujeeddadii aysan caddayn, taasi oo keentay in tilaabo difaac oo degdeg ah la qaado. Diyaarad nooca F-35 ah oo ka duushay markabka ayaa ku guulaysatay in ay burburiso daroonka ka hor intii aysan khatar toos ah geysan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa waxa uu sheegayaa in aysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray askarta ama qalabka Maraykanka. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sare u sii kacaysa xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Teheraan, iyadoo Maraykankuna uu kordhiyey joogitaankiisa militari ee Bariga Dhexe. Ma jiro war ka soo baxay dhanka Iiraan oo xaqiijin kara sheegashadan ka soo yeeraysa dhanka Maraykanka. Waay haddaba war weyn ayaa caawa wuxuu ka soo kordhay sidoo kale wadahadaladii lagu waday Jimcaha Istanbul inay ka dhacaan. Ilaa iyo Axaddii, Isniintii iyo maanta oo Talaadaha, xaaladdu waxay ahayd mid wadahadallada la filaya inay ka dhacaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, laakiin Iiraan ba war soo bandhigtay. Aynu eegno war amuurtan la xiriira. Iyadoo caalamka uu sugayo maalinta Jimcaha oo la filayo in Istanbul ay ka furmaan wadaxaajoojyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, ilo xogogalah ayaa shaaciyey in Tehraan ay dalbatay in wax laga bedelo goobta iyo qaabka wadahadallada, sida ay caawa qortay Shabakadda wararka Maraykanka laga leeyahay ee Axios. Laba ilood wareed ayaa waxay sheegeen in Iiraan ay bilowday in ay ka laabato is-afgaradyo la gaaray maalmihii u dambeeyey, kadib markii dalal dhowr ah lagu casuumay inay ka qayb galaan wadaxaajoodyada. Dalabaadka cusub ee Iiraan ayaa waxaa ka mid ah in wadahadallada laga wareejiyey Istanbul loona raro dalka Cumaan, isla markaasna lagu koobo kulan laba geesood ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, halkii ay jiri lahaayeen dalal Carbeed iyo Muslim ah oo kormeer ahaan uga qayb qaata wadahadalladaasi. Axios ayaa sheegtay in dalabyadan ay ku soo aadayaan xilli ay jiraan dignino muujinaya in carqalad kasta oo ku timaada wadaxaajoodka ay Madaxweyne Trump ku riixi karto, waa sida dalka loo dhigay, dariiqa diblomaasiyadda inuu ka bayro uuna xusho tilaabo military, xilli Maraykanku uu xoojiyey awoodda military ee ballaaran ee gobolka isugu geeyey. Isniintii, mas-uuliyiinta Iiraan iyo Maraykanka ayaa sheegay in labada dal ay bilaabi doonaan wadahadallada arrimaha nuclearka oo Jimcaha ka dhici lahaa dalka Turkiga, kuwaasi oo la qorsheeyey magaalada Istanbul in la isugu yimaado. Ergeyga gaarka ee Maraykanka Stephen Witkoff ayaa la filayaa in Istanbul uu kula kulmo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji, sida markii hore la qorsheeyey. Laakiin hadda waxay u muuqataa Iiraan inay doonayso wadahadallada in loo weeciyo magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa horay uga digay cawaaqib halis ah inuu imaan doono haddii heshiis aan la gaarin, isagoo tilmaamay in maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay ay ku sii jeedaan dhanka Iiraan. Ilowareed Iiraani ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters toddobaadkii hore in Trump uu dalbaday saddex sharuud oo horodhac ah. Waa tan koowaade, Iiraan inay joojiso kobcinta uraniumka; tan labaad, in xadidaad ay ku samayso barnaamijkeeda gantaalada riddada dheer; iyo inay joojiso taageerada ay siiso kooxaha gobolka ee ay baritaarto. Xiisaddan ayaa sii kordhaysa, waxaana lagu soo warramayaa in dhanka Iiraanna diyaargarow dagaal uu ka muuqanayo. Teheraan ayaa si joogtaha u diiday shuruudaha Maraykanka, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub ka dhana madaxa bannaanideeda, inkastoo mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ay sheegayaan in barnaamijka gantaalada uu yahay caqabad weyn oo taagan halkii kobcinta uraniumka laga hadli lahaa. Waa hagaag. Haddaba waynu arki doonaa dhanka Maraykanka warkii ka soo yeera. Dabcan war baa ka soo yeeri doona. Trump ma aqbali doona in Cumaan lagu shiro, iyadoo markii horena shan wareeg oo wadahadallaa ay ka dhaceen magaalada Masqad ee waddankaasi Cumaan? Laakiin Trump ma laga yaaba inuu is yidhaahdo maxay u bedelaysaa Iiraaniyiintu goobtii lagu shiri lahaa? Sababtoo xitaa waxay dalbanaysay, Maraykanku wuxuu dalbanayay in wadahadallada ay kasoo qayb galaan Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Bakistan iyo Cumaan. Laakiin Iiraan waxay leedahay annaga Maraykanka wafdigiisa iyo annagaas arkayna, ma jirto cid kaloo dhexdeena soo geli karta. Haddaba waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrimahaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh, nin caan ka ah magaalada Nairobi, sababtuna ay tahay shimbiraha ayuu saaxiib leeyahay baa la yidhi. Waa hagaag. Rogers Ulu Maguto waa nin dhalinyaro ah oo 27 jir ah. Waddooyinka magaalada Nairobi ayuu wuxuu dhex maraa isagoo madaxa iyo garbaha ku sita shimbiraha, wuxuuna wakhtigiisa inta badan ku bixiyaa daryeelkooda. Mararka qaarkoodna marka ay weynaadaan shimbirahaas ayuu duurka ku sii daayaa. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay shimbiraha qaarkood maba ka tegi karaan ninkan oo dib ay ugu soo laabtaan. Rogers waxaa loo yaqaan ninkii shimbiraha. Wuxuu caan noqday sanadkii 2025-kii, xilligii mudaharaadyadii waaweyne ay ruxeen magaalada Nairobi. Muuqaalkiisa gaarka ayaa soo jiita dareenka dadweynaha iyo warbaahinta, inkastoo marmar uu bartilmaameed u noqdo booliiska oo isku daya in markaasi ay shimbiraha weydiiyaan meesha uu ka keenay iyo sababtiisa. Sawiradiisa ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, wuxuuna noqday astaan caan ah. Jacaylka Rogers uu qaba shimbiraha waxa uu ka bilowday ama uu ku bilowday yaraantiisii, laakiin noloshiisa dhab waxa isku beddeshay oo ah inuu caawiyo shimbiraha 5 sano ka hor. Tan iyo xilligaasina wuxuu sheegay inuu badbaadiyey tobanaan shimbiraah oo kala duwan oo ilaa 20 nuuc ah, isagoo dalbaday in lagu dhiirigeliyo, gaar ahaan dadka deegaanka iyo duurjoogta daryeela. Ayuu leeyahay, ma igu taageeri kartiin tilaabadan aan wado? Waa tahay, waayahay. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.